Soo dhawaada asxaabteed. Waxaan rabaa kulamadii maanta galabta la cayaar ayaan rabaa inaan kula wadaago waxaa ka dhacay. Waxaad ogaataa kooxdii aan ku bilaabno Manchester United. Kooxdii Manchester United maanta way wacdareysay. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay, maadaama Brentford and Brighton ay la wada cayaartay. Brighton adiga kulamadii ugu dambeeyey United oo adiga afarta kulan oo ugu dambeysay Manchester hal kulan keliya ayay ka badisay. Maanta waa iska soo afjartay Manchester, adiga guul waxay ka gaartay inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Manchester adiga 24 daqiiq gool ayay dhalisay, 34 daqiiqina way ay labaysay. Kambi 2-0kaas ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 61 daqiiqo Manchester waa ay saddexaysay, 74 daqiiqo ayay gool soo celisay Brighton. Waxaad ogaataa 92 daqiiqo Brighton waxay ka dhigtay 3-2. Waxaa la isdhahay Manchester xaalka oo ku xun yahay Manchester, maadaama halka gool ma laga keeni doona, laakiin waxaad ogaataa 96 daqiiqo Manchester way ay afarayso. Waxaad ogaataa ninkii Mbeumo ahay ayaa wuxuu sameeyey laba gool ayuu dhali, Kunde gool ayuu dhali. Waxaad ogaataa Casemiro sidii ayay afarta gool ayay maanta Brentford ay u tumeen. Manchester tableka maanta waxay ugu jirtaa kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Waxaad ogaataa 16 dhibcood ay leedahay markii sagaal kulan la ciyaar. Manchester 16 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa hogaanka waxaa looga hayaa 19 dhibcood, maadaama Arsenal kulankeeda berri ooya. Manchester waa ay soo laabatay. Dadka Manchester ka shakahaya marnaba ha ka shakin Manchester. Waxaad ogaataa Manchester way ay wacdaraysay adiga kulamadii ugu dambeeyey. Waxaad ogaataa ninkii madax daashka ahay Manchester waan caawiha oo ay dhahayeen Manchester way ay ka dhabeen. Waxaad ogaataa Manchester saddex kulan oo xiriir ah Premier League ayay badahaysaa. Manchester saddex kulan oo xiriir ah oo Premier League ayay badahay. Waxaad ogaataa waxay isoo badasay Liverpool ay ka badasay Brentford saddex kulan oo Brighton, Liverpool iyo waxay ka badasay saddex kulan oo xiriir ayay maraysaa. Kulan kusoo xigana waa Nottingham Forest iyo Tottenham. Shantaas kulan haddii ay badasan, ninkaas tinta wuu iska xiiri doonaa. Okay, ba aan ka gudubno Manchester 4-2 kaas, 4-2daas ayay ku dhamaatay. Gurigeeda ayay joogtay. Adiga Manchester saddex dhibcood ee u baahneed ayay qaadatay. Almiron waxaan ku leeyahay Manchester waa usoo hagaajiyey, inkastoo Manchester qadkeeda dhexe usan fiicnayn, laakiin goolal laga dhalahay, laakiin maanta goolal ayay dhaliyeen. Waxaad ogaataa Manchester weerarkeeda maanta inbaan caadi ma ahayn. Waxaad ogaataa Mbeumo horta wuu u shidaya Mbeumo. Waxaad ogaataa Manchester gool la-aanta Manchester haysatay in uu ka badbaadiyo ayuu rabaa. Waxaad ogaataa Mbeumo kulamo xiriir ah ayuu gool lahaa. Kulanka Liverpool gool ayuu soo dhaliyay, kulanka caawad laba ayuu ka kacay. Okay, kulankaas ayaan ka gudubin. Waxaad ogaataa Inter Milan iyo Napoli, Napoli iyo Inter, guri Inter guri Napoli ayay imaaday. 33 daqiiqo iyo adiga ayaa kambi lagu maray hadiyay eberkaas, waa laisku soo laabtay. 54 daqiiqo way ay labaysay, 59 daqiiqo gool penalty ayaa lagu helay, waa laga dhaliyay. 67 daqiiqina way ay saddexaysay. Inter waxaa layidhi jabjabee gurigeeda aad. Napoli waxaan ku leeyahay tableka ay kusoo laabatay, maadaama Inter AC Milan baraja ay gashay, Romani kulankeeda uu berri yahay. Roma haddii ay badiso waan arki doonaa, taas waqti waa doonaa. Inter Milan caawa waxaa layidhi saddexda dhibcood dhulka iska dhig. Waan ka tegi doonaa Borussia Dortmund way ay badisay, adiga saan wada ognahay, 1-0 ayay bas gurigeed ayay joogtay. Waan ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo way camaamateen. Waxaad ogaataa odayga waxaan ku leeyahay horyaalka sanadkan oo dhaarsan sanadkan waxay ay rabaan waxay tahay horyaalka in ay qaadaan. Waxaad ogaataa lixda kulan ay ciyaareen lixduba waa ay badeen, 19 gool ayay dhaliyeen, 18 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaan ku leeyahay Ronaldo caawa gool ayuu dhaliyay odayga ya odayga caawa uu dhaliyay. Midna Felix ayaa dhaliyay, midna waxaa dhaliyay Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay. Horyaalkan sidii ayay ku wada hayaan. Waxaad ogaataa aan imaado kulankan, kulanka ugu dambeeya wuxuu yahay kulanka Liverpool. Waxaad ogaataa horta Liverpool tababaraheeda Liverpool waxaad u malaysaaba qashka kooxdiisa looga badihaya. Ninkaas ninkii social media la yimid kooxdeeda kubadaha cirka haddii lala cayaaro waa laga badihaa. Waxaad ogaataa horta Liverpool tababar ma haysato. Tababarahan horan kugu sheegay, dhowr videona aan kugu sheegay, tababarahan sanadkii hore ayay ugu toostay, laakiin kan tababar wuxuu ka ogyahay male. Bal fiiri, kooxdii Jarmalka ayuu kasoo badiyey, kooxdan banooni ayana la ciyaarto. Kooxdii banooni lala ciyaarto waa aan ka badi karnaa, laakiin kooxdii banooni aan la ciyaarno korna la ciyaarto waa ay naga badihaysa. Brentford waxaad ogaataa gurigeeda joogtay. Waxaad ogaataa Liverpool maanta kulankeedii afaraad oo xiriir ah Premier League ayaa laga badihaa. Liverpool shan dhibcood horyaalka ku haysa, maanta kaalintii ay ku jirtaa. Su-aashaas mis weydiisa adig. Waxaad ogaataa Slot horta tababar inuusan ahayn. Waxaad ogaataa Liverpool caawa waxay ku heysaa, aan wada arkeyno, kaalinta ugu hooseysa Premier League ayaa aan kooxdii shalay hogaanka haysay maanta meeqaaday joogtaa mataqaana? Inkastoo kooxo badan ay dhimi, hadda Tottenham oo kale haddii ay badiso waa laga kormaraa. Chelsea iska dhaaf, Tottenham haddii ay badiso Liverpool kaalinta toddobaad ay soo dhacay.
Liverpool, Chelsea and Tottenham haddii ay badiso, kaalinta toddobaad ayay usoo dhacaysaa. Ya waxaad ogaataa Crystal Palace ayaa ka badisay, saawad ogna kooxdii Chelsea ayaa ka badisay, waxaa ka badisay United, Brentford ayaa ugu dartay. Waxaad ogaataa tababar horta Liverpool meesha kuma haysato Slot. Waxaa u malaysaaba in micnaha tababarnimadu Slot anaa dhaamo, aniga dhaamo, aniga ay ii jeedo aa dhaamo Slot. Waxaad ogaataa Slot ninkii qashkii kooxdiisa loogu badi lahay, ninkii meesha la yimid wey qashkii kooxdiisa loogu badi lahay. Bal fiirso, tababarihii borterigii ay soo bariyeen Kelleher ayaa maanta rateka oo qaatay. Bal fiiri, wuxuu qaatay 7.2 ayuu qaatay. Waxaad ogaataa difaacii ay soo raacdeeyeen. Bal fiirso, waxaad ogaataa Brentford, waxaa ogaataa Henderson hadhihin, asxaabtaasoo dhan ayaa la wada cayaartay. Waxaad ogaataa tababaraha Liverpool aad aragto shax toos maba qabo. 11 oo ninkan uu kusoo talagelayo oo micnaha la imaahayo ma isa jirto. Bal ninkan waxaad ogaataa kulankan hadduu player ku safo, kulanka xigo playeradii maanta oo ku safay beri ku saf maayo. Champions League aad aragtay oo soo badiyo shan oo soo dhiibay, shaxdii Champions League oo ku cayaaray iyo shaxda caawa oo ku cayaaray waa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Champions League wuxuu ku cayaaray shaxdan ayuu ku cayaaray. Waxaad ogaataa Isak iyo waxaa tuurnaaye iyo Hugo Ekitike, laba garbood waxaa dhiilahay Wirtz iyo waxaa dhiilahay Gakpo, labada dhex waxay ahayd Szoboszlai iyo waxay ahayd Jones. Waxaad ogaataa gadaal waxay ahayd Robertson, Van Dijk, Ibrahim Konate iyo Frimpong ay ahayd. Frimpong oo dhaawac waxaa lagu soo bedelay Bradley ayaa lagu soo bedelay. Okay, caawa muxuu cayaaray? Bal fiirso, caawa wuxuu cayaaraan kuu sheega tababar inuusan ahayn. Markaan ku dhaata ninkan tababar ma aha Liverpool, ninkan tababar ka raaca ma Liverpool intii horyaalka weli oo dhimee in Liverpool ninkay agtashto. Bal fiirso, wuxuu la yimid Kerkez, Van Dijk iyo Ibrahim Konate iyo Bradley ayuu la yimid. Okay, dhexda wuxuu geli ninkii ahaa Jones iyo wuxuu keenay Szoboszlai, Wirtz iyo wax shaxdii oo shalay afar shanta ugu soo dhiibi, afar aan 4-4-2 ay ahayd. Bal fiirsa hadda muxuu dhihi 4-2-3-1 ayuu dhihi. Bal fiiri, ninkan shax toos malan ku leeyahay. Robertsonkii kacsanaya kulankii hor aan ogeyn waa la qabtay, bench la dhigay. Tababara noocaas ayaa horta tababara Liverpool u ah. Aniga waxaaba qabaaba Liverpool kulamada hadduu kusoo socdaan aan ogahay kulamadaas, ninkii kulamada Brentford oo dhibca uu qaadan karaa la dhahay, ninkii dhibca ka qaadi waayay. Bal fiirso, Newcastle ayaa u imaan doonto, Real Madrid ayaa gurigeeda oo gurigiisa ugu imaan doonto, Man City ayuu aadi doonaa, Nottingham Forest ayuu aadaa. Kaalinta hadda kaalinta toddobaad ayuu Tottenham haddii beri ee bas oo tagaa, laakiin kaalinta toddobaad keliya la iskaga harimayo. Kaalinta sideedaad ilaa iyo sagaalaad anaa haddaan ku leeyahay Slot hadduu Liverpool joog ilaa iyo kaalinta sagaalaad Liverpool ninkan wuu geeyaa. Haddaan ku leeyahay ninkan ilaa iyo kaalinta sagaalaad Liverpool ninkan wuu u wadaa. Maamulka Liverpool kule inay isku laabo doonaan ay el tahay. Afar kulan oo xiriira Premier League Liverpool oo laga badiyo goormay kugu dambeysay? Liverpool afar kulan oo xiriira Premier League in laga badiyo goormay kugu dambeysay? Waxaan ku leeyahay Liverpool waxaa arkaysaa banooni, waxaa lu leeyahay banooni idaa maamulayso. Bal fiirso, bal fiiri, counter attack iyo banooni wiifta ayaa lu dilay. Qashkaasna asaga ayaa dhiibto, wuxuu yiri kooxda banooni dhulka noo dhigto waan ka badanaa. Kooxahan Premier League maxay dheelaan way? Kooxahan Premier League gadaal lagaa gelaa, wiiftaa lagula cayaaraa. Adigii social media haddaa la imaado kooxdeeda micna banooni oo warifta kooxdeeda ma joojin karta. Haddaa adiga aad la imaado, kooxihii maxay kula dheelayaan? Su-aasha taale waxay tahay kooxaha maxay kula dheelayaan? Waxaad ogaataa, bal fiirsa, 64% possession ay haysatay kooxdii maanta gurigeeda ku badsan, 35% ay haysatay. Liverpool 18 shoot ayay shooday, Brentfordna waxay shoot 17 shoot ayay shooday. Waxaad ogaataa Liverpool, Brentford shoot on target sideed waay. Liverpool oo intaas aragtay possession haysato, waa laga possession aad haysato, shoot on targetna aad sameyn. Sideed shoot on target lagu sameeyey, shan ay sameeyeen, saddexan waa laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Liverpool shan aad aragtay Slot Liverpool nin hor u wadi kara maa. Liverpool marxaladda hadda ay ku jirto tababar cusub inay eeraadsato ayaa dan ugu jirtaa, ani ahaan aan aaminsanahay. Waxaad ogaataa kooxdii Chelsea ayaan tegi doonaa. Chelsea waa laga badiyey caawa. Chelsea waxaad ogaataa idna waa laga badiyey. Chelsea waxaa gurigeed ayaa loo yimid, waxaa ku dhacday ceebe lama arkan. Chelsea waa laga badiyey, 2-1 ayaa looga badiyey. Waxaa ogaataa Newcastle waa ee badasay, 2-1 ayay ku badasay. Paris waa ee badasay, 3-0 ayay ku badasay. Kulamadaasoo dhan aad arkayso waa kulamadii maanta dhaceen. Kulamada berrini waa adiga waa Arsenal oo kale ugu soo horeeya 10-ka 4ta galabnimo ah. Waxaad ogaataa 4ta galabnimo Newcastle iyo Man City. Kulanku weyn Madrid iyo Barcelona oo ah 5:15.
Tottenham iyo Everton waa adiga 6:30. Lazio iyo adiga Juve ayagana waxay soo gelayaan 9:30 iyo 45. Kulamadaasna waa kulamada beer, asxaabteeda qaaliga. Liverpoolna waxaan ku leeyahay isloodon bixin. Liverpool kaalinta sagaalaad ilaa iyo 10aada ka raadiyay. Waa idin salaama.